Iskaashatada gaadiidleyda bajaajta ama tigta ee Horseed ee magaalada Burco ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Doorashadoo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Horseed ee magaalada Burco waxaa loo doortay Sidiiq Axmed Xaaji Muuse, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Muuse Caydiid Cali, waxaana heleen 653 cod, halkay heleen 402 cod murashaxiintii kale la tartamaya oo kale ahaa Maxamed Ismaaciil iyo Cabaase Axmed, siduu shaaciyey xildhibaan Axmed Ducaale Shire oo ka mid a guddidii xildhibaanada ah ee hawshaasi gacanta ku hayay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ah 20-kii bishii saddexaad 2023-ka waxaa qabsoontay doorashadii tigaha Horseed. Waxaa ku tartamayey ninka lahay Maxamed Ismaaciil iyo ninka lahay Sidiiq Axmed, labada guddoomiye. Waxaa lagu kala guulaystay Maxamed Ismaaciil wuxuu helay 402 cod, Sidiiqna wuxuu helay 653. Sidaas ayay guushii ku raacday guddoomiye Sidiiq. Guddoomiye Sidiiqna waxaan farayaa, doorashadu waa caadi, dee waa lagu nina wuu guulaysta, nina ma guulaysto. Dee saaxiibkaa inaad la shaqaysid oo si wanaagsan aad ula shaqaysid. Wabilaahi towfiiq.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.